Shirkaddana waxaa laga shakisan yahay, muxuu ahaayey, inay dee shirkad hore oo wax hore soo qodo. Website-keega iyo dee halkeed, muxuu ahaaye, ayaa aad dadku dee calaam su'aal u saaraya. Sidoo kale inaan sida Kaxamar ee xalay toolo ra'iisul wasaarahoogi lahaa bulaacadihii waxba xumaado shirkadaha haysta, inaan saasoo kale inaga noqono inuu baahan Somaliland in layska soo galo oo cid walba iska timaada maaha. Horena umay dhici jiridii. Kuwii shalay doole halkan dee ka caytamiye waxay doonaan samaynayeen baa Hargeysa joog. Marka waa qalad baan leh. Xilligii madaxweyne Muuse Biixi dhowr jeer baa laisku dayey in shirkada dalka iyo kuwa ajaanibaba heshiis lala galo. Waxaa inta badan laisku diidayey sidee mustaqbalka airportku noqonaya. Shirkadu waxaan leeyahay dulqaad ha muujiyaan. Dhallinyarada la xidhayna waxba lagu heli maayo. Waa sidaa.
Daawadayaal, halka waxaan kula kulmay Xildhibaan Siikaawi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, soo dhowow. Barahay bulshada ku xidhiidho waxay hadalhayn weyn ka dhex abuurtay heshiis Somaliland iyo waxa weeyaan shirkad dhex maray oo dib loogu dhisayo madaarka caasimadda Hargeysa. Shirkaddii baa la raadinayaa oo laleeyahay websitekeedii ma hayno. Bal adigu sidaad u aragtaa shirkadda iyo heshiiskaaba?
Dee airportku wuxuu ka mid yahay horta meelaha qarankani dee ugu muhiimsan. Dee wax muhima la geliye maaha. Sidaad sheegtayna dee xalay toole shirkadaasi calaama su'aal baa la saarayay. Laakiin dee waa heshiis waxaynu xalay unu aragnay, inkastoo aan goor dambe una aan arkoona xataa war hore aanan kasii haynin. Dee dowladdaa laga doonayaa faahfaahin. Shirkaddana waxaa laga shakisan yahay, muxuu ahaayey, inay dee shirkad hore oo wax hore soo qodo. Website-keega iyo dee halkeed, muxuu ahaaye, ayaa aad dadku dee calaama su'aal u saaraya. Laakiin dowladda waxaan leenahay inay maalgelin u raadiyaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaase laga doonayaa inay mas'uuliyad iska saaraan maalgeliyadda. Wax khasaare inoo geystay inayna dee inoo keenin.
Waay, shirkadda dadka qaar waxay leeyihiin waxa weeyaan shirkadaasi ma ku jirto websaytyada caalamka ama waxa weeyaan internetka, waana shirkad waxa weeyaan aan lala geli karin heshiiska. Bal adigu saad u aragtaa, shirkadaas ma tahay mid lala geli karo ama ka soo bixi karta mas'uuliyadda madaarka?
Anigu shirkadda detailskeyga maan raadin. Intaa ay dadku ka sheegayaan un baan dee mid aan kala socday social mediaha. Laakiin dee bal waan arki doonaa, waan eegi doonaa. War waa dambeeyaa dee. Bal markay heshiiskaasi dee wasiiradu soo noqdaan ay warbixin ka bixiyaan, faahfaahin ka bixiyaan, ayaan eegi doonaa. Waxaase dee aan ku xusuusinayaa, intii Somaliland jirtayba airportka maalgelin baa loo diideeyey. Xilligii madaxweyne Muuse Biixi dhowr jeer baa la isku dayey in shirkada dalka iyo kuwa ajaanibaba heshiis lala galo. Waxaa inta badan laisku diidayey sidee mustaqbalka airportku noqonaya. Airportku waa u muhiim qaranka, waa halkii dalka laga soo geliyey. Inuu qurux badnaanaana waa muhiim. Sidoo kale inaan sida Kaxamar ee xalay toolo ra'iisul wasaarahoogi lahaa bulaacadihii waxba xumaado shirkadaha haysta, inaan saasoo kale inaga noqono inuu baahna.
Waay, su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka Somaliland dhallinyaradii Xamar joogtay baa kusoo qulqulaysa, dhalinyaro social mediaha isticmaasha, kuwaasaan hore loo arki jirin. Balse aad u aragta waxa weeyaan dadka waxa weeya inoo imanaya?
Somaliland wax badan baa imika kusoo qulqulaya, waxaana dowladda laga doonaya ka jawaabto.
Aduu saad u aragta laakiin?
Anugu waxaan u arkaa dee inay qalad tahay Somaliland in layska soo galo oo cid walba iska timaada maaha. Horena umay dhici jiridii. Kuwii shalay doole halkan dee ka caytamiye waxay doonaan samaynayeen baa Hargeysa joog. Marka waa qalad baan leh.
Su-aasha kale, wasiiradii deegaankaagu qaar dhalinyaro deegaankaagabay xidhxidheen oo waxa weeyaan awood dowladeed u adeegsadeen. Aduu saad u aragtaa in dhalinyarada la xidhxidho?
Wasiiradu waxaan leeyahay dulqaad ha muujiyaan. Dhallinyarada la xidhayna waxba lagu heli maayo. Waa sidaa.
Aad baad umahadsantay.
Thank you very much.